Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, walaalayaal, waxaan joognaa masaajidka la yiraahdo Mansuur oo ku yaalo xaafadda Buula Masuuri, khaasatan oo muxuu ahaay qeybta ku naso, uu imaamka ka yahay muxuu ahaa Sheekh Cabdullaahi Cabaas. Marka masaajidka wuu maaragtay wuu gaabtay, xoogaa dhib badanaa ku yimaaday, muxuu ahaay waa la dumiyey, waxaana loo haayey lacag 220 ah, sheekhaasuu ii sheegay, wixiina intan uu ooga go'ay. Marka dee khaasatan dadkii musaliintii ku tukanayeyna waabay dadaaleen, dadkii waa dad iska duruufley ah, tabartoodaba intaas ah. Waxaan codsanaynaa walaalaha muslimiinta ah meel ay joogaanba, soodkayna intuu gaaro ama araggayna uu gaaro, masaajidkaas bil idiluu sidan yahay oo muxuu ahaa ee waxna loola yahay, xogaa culeyskaas uu ka jiraa masaajidkaas in la soo caawiyo. Annaga oo culimadii oo buulada dadkeedii ah oo jiiraankii ah, qeybo ka mid a musaliinta meesha ku tegadaan ayaana markhaati ka ah inay muxuu ahaa la soo caawiyo. Wixii inoogu weyn hadda oon sheegayno waa intaas. Masaajidka waa masaajid jaamica, waa masaajid weyn oo lagu wada tukado, laakiin hadda culeyskaasaa imaaday. Ninkii walaal oo wax heli karo inuu muxuu ahaay wax ku darsado. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka waad garanaysaa, wuxuu yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra. Yacni inaad horumarsataan wixii khayr ood horumarsataan oo khayr oo xoolo ah, Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan, asagoo intaas aad horumarsateen wax kasii badan oo ka ajir badana. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada markuu ka hadlay fii suurati Albaqara wuxuu yidhi: mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Yacni ninkii sadaqa baxsado wuxuu la mid yahay nin xabad galley ah xabad dhulka ku riday, xabadiina ay mataanaysay, toddoba sabuul ay soo bixisay, toddobadii sabuul calaa sabuulna 100 mir uu saaray. Sadaqada sidaasoo kale loo barbaarinayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadaladiis waxaa ka mid ahaa: maa naqasat sadaqatu min maal. Sadaqada macna la bixinayo xoolaha waxba ma nusqaamiso, barakay gelisaa mooyaane wax ma nusqaamiso. Walaalaha inta maqle iyo intuu soodka uu gaaro, waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas in la caawiyo oo nalala qabto, khayra la idiin siiyo. Baaraka allahu fiikum. Kelimadeenna ugu weyn waa intaas. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.